Somaliland ayaa maanta kormeer howleed ku maray xarumaha caafimaadka gobolka Awdal iyo isbitaalka guud ee magaalada Boorama qaybihiisa kala duwan. Waxaana wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland uu warbixin ka dhageystay madax qaybeedyada kala duwan waadharka isbitaalka magaalada Boorama iyo isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolkan Awdal iyo agaasimaha isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaanay dhammaantood ka warbixiyeen sida ay u socdaan howlaha kala duwan ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Awdal iyo tan isbitaalka guud ee magaalada Boorama. Waxaana wasiirka ugu horreyntii uga warbixiyey howlaha shaqo ee ka socda isbitaalka guud ee magaalada Boorama agaasimaha isbitaalkaasi Aadan Ibraahim Liibaan, waxaana uu sheegay.
Waxaa kormeer howlihii shaqada noogu yimiday isbitaalka guud ee magaalada Boorama wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland, isagoo soo indheindheeyey qaybaha kala duwan ee isbitaalka iyo sida ay u socoto shaqada maalinlaha ah isbitaalku. Waan sharaf bay noo tahay ka maamul ahaan inaan ku soo dhoweyno wasiirka, tusno shaqada aan u hayno qaranka maalin walba siday u socoto. Waxaa kaloo ay ku ammaanan yihiin oo aanu wasiirka soo tusnay x-ray mashiinka sawirka oo berdhowto wasaaraddu ay u iibisay isbitaalka, isagana uu soo arkay isagoo shaqadiisa socota. Waxaa kaloo warbixinno ka siinay baahiyaha kale ee jira isbitaalka ee uu kala qabo isbitaallada kale ee dalka, kuwaasoo aanu u gudbinay siday u kala mudan yihiin. Marka waxaan kusoo dhaweyneynaa isbitaalka wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Awdal Mustafe Xuseen Aadan Maydhane ayaa isna warbixin ka siiyey sida ay shaqadu u socoto, waxaana uu yidhi:
Mudane wasiir, kusoo dhowo gobolka Awdal. Shalay waxaanu soo daahfurnay cusbitaalkii Dila, maantana waxaanu kormeel ku sameynaynaa adeegyada caafimaadka ee hosbitaalka iyo xarumaha kale caafimaadka ee gobolka. Waxaa inoo qorsheyshay insha Allah inaynu Fistula hosbitaalkii aanu tegno, taasoo iyaduna qayb ka ah xarumaha caafimaadka ee gobolka, adeeg aada u ballaadhan na bixisa. Saan horeba usoo sheegnay, waxaa saaka aad nala qaadatay shir. Wasiirku shirka uu nala qaatay waxa uu daarnaa uun guubaabo iyo si aan u dardargelin lahayn howlaha caafimaadka ee ummadda aan u hayno, hadday hosbitaal tahay iyo hadday heer gobolba tahayba. Waxaan u sheegnay sidoo kale wasiirka wixii baahi caafimaad, mataqaanaa baahi bini'aadan dee Ilaahay unba dhammaystiri karaa, laakiin wixii wax nagala qaban karayey iyo waxa imika socdaba, taasna insha Allah uu nala qaatay. Waxaan insha Allah kusoo dhaweynayaa gobolka mar labaad wasiirka wasaaradda horumarinta caafimaadka. In kusoo dhawo wasiir.
Sidoo kale waxaa isaguna ugu dambayntii halkaas ka hadlay oo kormeerkii uu ku soo sameeyey qaybaha kala duwan ee adeegyada caafimaadka gobolka Awdal iyo qaybaha isbitaalka guud ka.